Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa oohin iyo catow isku daray baraha bulshadana. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay oo ku baahay waxaa ka mid ahaa in hanjabaadii iyo sidoo kale cagajuglayntii ay Somaliland u hayeen markii hore ee ahayd in Somaliland la weerari doono, xoogna lagu muquunin doono, Hargeysa, Burco iyo Berberna la qabsan doono, in waxaasi hadda isbedeshay. Waxaana ay bilaabeen catow, calaacal, oohin, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba tilmaamay in waqooyiga Soomaaliya in waqti xaadirkan uu la rabo wanaag, sidoo kalena uu yahay mid doonaya in laga shaqeeyo wax kasta oo markaasi isku soo dhowaansha. Xasan iyo kooxdiisa ayaa waqti xaadirkan indhaha kala qaaday kadib heshiisyo militari, mid difaac ay wada galeen Israa'iil iyo Somaliland, waxaana taasi ay keentay in waqti xaadirkan Xasan uu waaga ku baryo. Sidoo kale hanjabaadii iyo cagajuglayntii iyo aflagaadadii uu baraha bulshada uu hawada ugu marin jiray shacabka Somaliland in hadda isbedesho. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badanoo waxbartay, dad badanoo xikmad leh, dad badanoo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabna. Ka daali mayna, ka caajisi mayna. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiyo ka helno. Maanta waxay nagaa taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afartii kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboo maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin maanaan ku guulaysan. Hadday aan samaynay mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladdii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin Geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waa u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa maxaanku idhahdaa garaadkoodu aanu gaarin ay maxaanku idhahdaa hadalla xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah.
Video call ku ictiraaftay inuu prank yahayba, saasay iskaga muuqanaysa. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin in hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimaddii Israa'iil, inuu yidhahdo kuma farxin runtii. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaaleen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin.
Hooyo, maraqa hooyar Cabdi calooshuu siidaa, maraqa hooyo siidaa, calooshuu siidaa, siidaa timidada waxaa kuu go'aana hooyo waa minaa gabaa.